Haddaan ahay guddoomiyaha deegaankan, dowlad baa amar soo bixisay. Ilaahay khayr la siiyo, museegi wuu noo soo dhameeyey. Marka balsi aamusa tafadhal. Excuse me, chief, watu wanyamaze. Unajua xogoho dee baashi ana saaran inaan siyaasi miihi, xogo inaan si ya iska jira dee. Chiefafka qaar waa inaad shaqo ka tirtaan la arkaya, iska jira, saas ma fiicnee. Marka amar dowladna soo siisay waxay ahayd 3 beri gudahe, yacni within 3 days, 4000 oo ID la keenay in la dhameeyo. Taas waa amar dowlo. Haddaanun booskooda ahay, wixii chief meesh taagan kulli amar waa inay qaataan. Chiefafka aawe? Inay meesh soo sawaadaan. Xag istaaga. Wixii chief meesh jooga kulli has taaga meesha. Amar ha la qaato. Amar dowlad waxay idinku siisay 72 hours, 3 days. Kibaandayaashan haddaad qiibini waysaan, koofiya idinka aruursanaya. Waa inaad ogaataan. Ingia chief, waxii chief meesha jooga kulli amar qaata. Ma qaadateen? Haya, saluti ya mwisho na muondoke. Haya, ondokeni. Marka inaad ogaataan, amarna la soo siiye waxay ahayd 3 beri gudaheed inaan arrimahan dhammayno. Tan labaad, tii oo maamooyinka dhinaca refugeeda, waa run, museegina wuu ka warqabaa, ninkii head of operation waan u sheegnay, tiinana waa la dhammayn doonaa, halwelwelina. Taas go'anaan idin siinaya because dowlad go'an ay soo gaartay. Marba haddaa la furo, had wasiir iyo baas waxaan raadis ma laha. Baash waa la fure, vetting committee kalaa la constitute garayn doonaa, saas ayaa laidinku dhammayn doonaa idinkana. So waswaas iska dhaafa. Tan kala, gabar walaasha meeshaa soo jeedisay arrimihii amniga, waa runteed. Meesha amniga waa burbur ka kac waaye, meesha wax lagu haya ma laha. Marka dowladda haddaan ka mid ahay oo aan chairman security ahay, ciidan badan baa soo socdaa, idinkan iska digtoonaada. Dhalinyaradii oo shifta ahayd oo miskuwan kala dadkii lala arko, lala soo xiriiraya mis lala arko, adigana waa ku dhammaatay, ogow. Wax kale aan dhihi kara ma laha because go'aanaa la gaaray. Unit dhammaalaba oo askar oo specialka ah ayaa loo keenay. Wax kale iska dhaafay, Soomaaliya naftirkooda ciidan ay soo dirtay sifa aan arrintan ku baabinno, because waad ka warqabtaan, waad ka warqabtaan yacni in gaariyaashii taksiyaal la boobaayo, dad la biliqaysanayo, saan la yeelaayo, waana wiilasheenna kulli oon wada ognahay. So marka waa inay ogaadaan wiilashana dad oo la mid ah hadday meesha ku jiraan mis wax saaxiibayaashood ah, waa inaad u sheegtaan wakhtigiina woo dhammaaday, ogaada dheha, because dowladda hadda helicopter iyo ciidanka hoos ah kori hoos ah lala dagaali doonaa. Taas waa go'aan la soo gaaray. Waa dhinaca amniga yaan idiin sheegay. Tan kale waa ID-gan hadda la sheegaayo, khayr Allah siiyo odayaasha aan soo dooranay, kolley way keeneen. Maalin dhaweed waxaana loo imaaday dad oo recruitment la samaynayo, mheshimiwa, recruitment all the way from Nairobina loo keenay. Wiilil aa la rabe oo NYS lagala qoro, xabad lagama helin meeshaan sub countygan, hal qof lagama helin. Maxaa sababay? Dhalinyaradeen waxay noqotay inay derbi ku noqdaan, jaad ku noqdaan oo fadhi ay ku noqdaan ay noqdeen. Run baa la isku sheegaa. Kibaandha la'aan hadday ahayd, had kibaandha waa la keenay, waana joogaan. Recruitmentkaas aad diideenna, dadkii meesha laga recruit garay ayaa ciidanka laga qaataa, police laga qaataa, prison laga qaataa. Marka waa nasiib darro haddaa la dhaho, annagana fashilaad baa inagu ahayd, waan ceebaysannahay runtii, because xag waxaan loo weydiiyey kuani idinka dad lama joogtaan miyaana la dhahay. Dee maxaan samayn karnaa? Dad yani xoog qorta ma dhihi karno, soo ma? Marka waa inaad ogaataan, niman yahow, dhallinyaradeenna waxaanayto aad shaqo oo iska saas iska raadiseen iska dhaafa. Ha la shaqaysto, ha la shaqaysto, walaalayaalow.
Jaadkan iyo baaskan iyo waxaan aad qurunkan aad ku wareegtayn iska dhaafa.